Ciyaaryahanada Arsenal iyo diimahay kala haystaan. Aynu ku bilowno tababaraha Mikel Arteta, wuxuu haystaa Catholic. Ramsdale waa Christian, Hein waa Christian, Raya waa Christian, White waa Christian, Gabriel Magalhaes waa Christian, Saliba isagana waa Christian. Haddii aad nagu cusub tahay, follow na soo dheh, sidoo kale YouTube-keenana subscribe noo saar. Mahadsanidin. Kiwior isagana waa Christian, Tomiyasu waa Buddhism, Shevchenko waa Christian, Timber isagana waa Christian, Cedric Soares isagana waa Christian, Thomas Partey waa Muslim, diintana suuban ayuu haystaa. Odegaard waa Christian, Smith Rowe isagana waa Christian, Jorginho isaguna waa Christian, Maxamed Elneny isagu wuxuu haystaa diintiina Muslimka. Horena waxaa soo aragteen Thomas Partey iyo Maxamed Elneny. Yaa kaloo Muslim ahaa doono waynu aragnaa, nala daawo. Vieira isagana waa Christian, Havertz waa Christian, Rice isagana waa Christian, Nketiah ama Nketiah isaguna waa Muslim. Hore waxaa soo aragteen Partey waa Muslim ah, Maxamed Elneny waa Muslim ah, Nketiah isagana waa Muslim. Saka waa Christian, Gabriel Jesus isagana waa Christian, Martinelli isaguna sidoo kale waa Christian, Trossard isagana waa Christian, Nelson waa Christian. Arsenal saddex players ayaa Muslim ka ah, waa Nketiah, Partey, Maxamed Elneny. Haddaba yaan kusoo xijinaa teamkee aan uga soo hadalnaa playerskooda? Noogu soo qorbarta commentiga, followna soo dhehe pagekeena Shucayb Show, sidoo kale YouTube-keena Shucayb Maxamed Abshir subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.